Si kugula yaabka badnaa intaad noolayd oo aad xasuusto ilaa iminka maxay ahayd?
Waxaa weeye ciidankaa la jabiyey, haddii damkaa la ka dhigo militariga, ninkii jabiyey ayaa iminka le musharax baan ahaa, taasaa igula la yaab badanba.
Muuse weli musharaxa kula yaab.
Muuse musharaxa baa aan la yaabsanahay ba iminka. Haa.
Dhowraa.
Wandhaway walaa.
Magacaaga?
Axmed baa la yidhahdaa walaa.
Axmed oo kale wadaa yarta, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: intaad noolayd ama social media daawanaysay ama noloshaada kale aad ku jirtay, wixii kugu layaab badnaa ee kaa yaabiyey ee maskaxdaada kusoo noqnoqda maxaa ahaa?
Maalin baa waxa dhacay, nin cadaylaa baan is idhi u dir 2000. Deetana waxaan u diray 20,000. Kabacdigiina dee wuxuu waa cadayloo uu kula dagaalamayayo oo waxa dhacday dee inaan markaa iskaga tago. Waar 2000 ii soo celi baan ku yidhi oo u diidayba. Kaaniyaal buu iska soo qaato, waar 2000 noo soo celiyo, 20,000 baan u diro, waxaan ku yidhi 2000 ka gooso ii soo celi. Deetana u diido, dhagax buu dee saari gaadhay, ma iskaga tegay.
Ninka maanta lacagta kaa qaatay.
Waan dhawaay walaa.
Magacaaga?
Cabdirasaaq baa la yidhahaa, jaamacadda ku magac dheer.
Waay, Burdha Media kusoo dhaweynaya walaal, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa: intaad soo noolayd wixii kugu layaabka badnaa nala wadaag.
Wixii igu la yaabka badnaa sugan baadhaba dhiishkee wato, maxaa igu la yaab badnaa?
Inaad yaabtay meel xasan, waxaad ka yaabtay.
Waxaan ka yaabo oo iga yaabiyey?
Ka yaabiyaha.
Wallahi waalaan garanaya.
Ma garanaysid ba?
Wallahi iga
Dee waad garanaysaa, waad garanaysaa.
Maxaa iga yaabiyey?
Ninkii sagaalka furay sitee calaawigan aan wadin.
Wallahi iminkan
Nin sagaal furay sitee oo aan gaari calaawiya wadan, haddana kaal bilaa moobil bilaa kaalana ku hadlaya ayaa igula yaabadnay.
Moolkiisu isagoo bilaa kaadh ku hadlay, caadi u hadlay.
Sooraya hadda wanigaa soo galay gaadhiga wakaa kawladii, gaadhiga casaabaa dhacay.
Waa runtii markaa?
Maya, waa beentii, furayaashan istaan waa sakatuure. Ninkii dhowr ka yaabay kaas buu ahaa.
Aad baad mahadsantihiin.
Waa
Wadhawaay.
Magacaaga?
Salmaan.
Silmaan, waxaan kusoo dhaweynaya Burdha Media. Su'aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa: wixii kugu la yaabka badnaa ama aad media ku aragtay ama aad wax meel kale ku aragtay oo kaa yaabiyey nala wadaag.
Waxay ahayd erey gabadha igu tiriyey, "Sonigu kuu sheegay inaad tahay sixirka qalbigayga." Ereygaasa igu la yaab badnaa.
Maxaa kugu tidhi?
"Sonigu kuu sheegay inaad tahay sixirka qalbigayga."
Ayay kugu tidhi?
Haa.
Marka ereygaas aad uga yaabtay?
Aadagaas aad ula yaabay.
Aad baad mahadsan bilaabaya.
Mahad Maxamed Kaash.
Mahad, waxaan kusoo dhaweynaya Burdha Media. Walaa, su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: waxaad nala wadaagtaa wixii kugu la yaabka badnaa ama kaa yaabay intaad noolayd.
Wuxuu igu la yaab badnaa ee iga yaabiyey iyo walaal, anigu nibcun baa iskaga jira, maal waxa iga yaabiyey waa garanaya, waa iska ladnaa un.
Waxaad ka yaabtay maad arag?
Yaa.
Waxaad ka yaabtay maanta noolayd?
Waxaan ka yaabo Maan arag, maan arag weligeyba, nimca un baa ku soo koray.
Maad arag? Way, aad baad mahadsantahay.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Magacayga Sahal Maxamed baa la idhaha.
Sahal, waxaan kusoo dhaweynaya Burdha Media. Walaal, su'aasha baan ku weydiinaya ku oranaysaa, su'aasha iska yara kaftan. Waxaad nala wadaagtaa intaad noolayd ama aad miidiyahaba daawanaysay ruuxii kugu la yaabka badnaa, qisadii ugu la yaabka badnayd kaa dhaadhici weyday.
Ee iga dhaadhici weyday? Bismillahi raxmaan, waa su'aalkan sadde aad markiiba lasoo tuuri maaye, laakiin kolley ma kuwaan daawanayay mise kuwa lay weydiiyey?
Adigu wuxuun kaa yaabiyey intaad noolayd.
Wallaahi waxaa iga yaabiyey inan baa maalin wareysatay, maalinteebaa waxay tiri sanadkii mee sanadkii dhaweeda dhammaaday ka warran bay tiri. Dadna waxaan ku ilaahay iguma soo celiyey. Dabeedna waxay tiri, oo maxaa dhacay, maxaa saawlade? Dabeedna waxaan ku idhi, walaalo, jacayl baa igu dhacay sanadkii dhaweed. Kawdhe ka kale soo socda maxaad leedahay bay tiri. Marka waxaan ku ka kale soo socdaan waan soo dhaweynayaa saanu ilaahay sidii kii hore kale uga dhigin. Aad baan ku salaamaya.
Walaa.
Oo dhawax.
Magacaa?
Sayid Cali.
Waxaan kusoo dhaweynaya Burdha Media. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: koley nin weyn baa tahay, intaad soo noolayd noloshaada qisadii kugu layaabka badnayd ama wixii kugu layaabka badnayd aragtay nala wadaag.
Wixii igu la yaabka badnaa, wallaahi wixii igu la yaabka badnaa
Waa noloshooda la yaabay miduun de.
Noloshu way wacanta horta marka hore, nolol xumi ma jirto. Iminkana meel wacan baynu maraynaa, meel wacan.
Meel wacan bay marna, laakiin inta waagii baryo kole waxun baa lala kulmaayo waranin.
Ma nayaaday kugu qabsadeen? Oo maxay nayaadu miyana nayahay?
Naya ma iyadan doona, imka laga bilaabo nin baan ahay. Su'aasha ma ku weydiiyey?
Waa iyo wad.
Su'aasha waxay ku oranaysaa: Intaad noloshaada soo noolayd qisadii ugu layaabka badnayd ku soo marta maxay ahayd ama waxaad ka yaabtay?
Ku odhanaysaa. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuridiin wadiin. Galabta tabliiqiin baan islahaa bax. Markaa su'aashaasaan kuusii sheegayaa. Qisadii igu la yaabka badnayd aan haysta oo waxay ahayd 45,000. Maaha, waxa weeye waxay ahayd in adeeray waxay ahayd horta aniga waxaa igu yaab badnaa.
Gabadha way ku jiiqaysa arma jacaata halkaasoo gabadha.
Laba ilmaysteed wallaahi.
Waxay ahayd qisadii igu yaabka badnayd. Tamba waa la yaaba, waxay wallaahi dee horta qisooyin badan baana soo maray oo yaab badan. Haddaba waxaa igu yaab badnaa markii waa kii Muuse dhulka qabsaday, waa kii bargo'ay. Markii bargo'ay ee ciidankii barmaqan yahay, meel kasta 50 Isaaq oo maxaabiista lagu haysto qoqoban, ee haddana Muuse iyo musharax baa kii 50-ka. Hadda eeg maanta haan kastoo daaradoo waxay haystaa cid Isaaq oo maxaabiisay haystaa oo ciidankeennii qaranka ah oo maxaabiista, iyadoo goosan kastoo maxaabiistoo heer shaqsixaaqa meel lagu haysto baa kii waxaasoo goosana haystay ee laga haystay ee khasaaraha iyo dhibkaa geystay ee qatili lahaa ee dumarkiisa furi lahaa ee aan carruurtiisu dabadaha marteen ilaa abood baa waxaan sameeyey ayaa yidhi waan sharaxana. Berigaasay aniga igu yaabadnay.
Markuu igu soo yidhi mar labaad ba madaxweyne noqonaya.
Haa.
Ayaad la yaabtay?
Haa.
Way aad baad mahadsanta.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Saare Jaamac.
Sahra walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal wal wada ayartay haddana intaad noolayd kole nolosha isku wada la yaab. Bal qisadii kugu la yaabka badneed aragto ama aad imika xasuuto maxay ahayd?
Waxaa igu la yaab badnay markaan qur-aanka marayey juska koowaad ayaa waxaa igu la yaab badnay suuradda Lam Yakuun xidhiidhiskadii maalintii aan xidhiidhinayay, taasaa igu la yaab badnay. Qur-aankana haddana 15aadana wadaa imika, 15aadana wadaa. Markaa suuraddaasa igu la yaab badnay aan xasuustaa, waana isku ka egeekay suuraddu. Markaa waa sidaa.
Waan dhowahay walaa.
Magacaa?
Xamta la idhaahdaa.
Kusoo Burdha Media, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa intaad noloshaada soo noolayd qisadii ugu xanuunka badnayd ama ugu layaabka badnayd ee ku soo marta maxay ahayd?
Wallaahi qisadii igula yaabka badnayd ee soo martay waxay ahayd maalintii ciidanka Gooja Cadde laga soo saaray, lasoo eriyey. Maalintii ciidanka Gooja Cadde laga soo saaray, maalintaasay Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, maalintaasay igula yaab badnayd.
Maanta noloshaada kugu la yaab badnayd?
Haa, maalintaasay igula yaab qaatin yar bay iga jirtaan Gooja Cadde tago aan ciidanka dib u celiyo. Haa, in dagaalama iga goonayd, laakiin ciidankayga shacabkayga waxaa igu wacnaa Reer Somaliland imika waxaan fariin waxaan u dirayaa dhammaan reer Somaliland.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaasha.
Waxaan leeyahay aayihiina ka taliya, ciidankiina la tashada. Maxaan ku dhahdaa, ciidankiina isgarab taagaan leeyahay. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland jiidda horna aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta mar walba, cadowgiinana ha jabo.
Aad baad mahadsantahay qaali.
Waan dhaway walaa.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed.
Maxamed, waxaan kusoo dhaweynayaa Burdha Media. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa intaad noloshaada soo noolay wixii ugu layaabka badnayd aragto muxuu ahaa?
Horta wixii igu la yaabka badnaayaan arkaa waxa weeye beri anoo TikToka dhex wareegayaa inay gabadh qaawan iga soo horbaxday.
Oo muriyaan dareerana. Qisad yaab.
Anna waan yaa uwa dhilgareeye TikTok.
Waxaa iga yaabiyey bara baana jeclaaday, dee inantana waa diiday. Markaa barigaasay igu la yaab badnay. Weligaa barigii ugu horreysay jacayl ku dhacay bay ahaydoo inantana waa diiday. Qofkan u daacadda halkan bay iga maqlaysaa, kole way isfahmaysaa. Waxaa leeyahay barigaasay igu la yaab badnay, wax la yaab kale bay ma soo marin. Dee waa dhan.
Aad baad mahadsantahay walaal. Dhow walaashay.
Waan dhoway walaa.
Magacaa?
Nimco.
Nimco walaalo, su'aal yar baan ku weydiin, waxay ku oranaysaa inta soo noolay qisada ugu layaab badnaa ama social media aad ku aragtay wax daawanaya ama noloshaadaba kugu dhacday maxay ahayd tii ugu layaab badnayd xasuusataa?
Qisadii igu la yaabka badnaa xasuusto, walaa horta adduunyadan waxyaaba badan kaa yaabiyo waad arkaysaa, laakiin qisadii igu haddaan nafsad ahaantii igu dhacday igu la yaabka badneed aan arko waxay ahayd maalintaan arkay, maxay tolayeen, maalintaan inankii aan jeclaa intaan ka tegay oo aan maxay tolay ka raacay inankii aan jeclaayo, maxay tolay, intaan raacay aan hudheel la tegay aan ka raacay inan kasii qurux badan ama ka wanaagsan, ka lacag badan.
Kii aad jeclay adoo la socda?
Anoo macnihii maxay tolay markaan hudheelkii tegey inaan maxay tolay macnihii jeclaa aad ii jeclaa markuu hudheelkii geeyey baan arkay inaan inamo kale kasii qurux badan ii yeedheen baan ka raacay.
Marka dhacdaas
Taasaa igula yaab badnayd.
Inankii maxaa mar dambe ma kulantay, ma saragtay?
Haa, waayo maxay tahay aan isagoo arkaan ka raacay soo maaha. Runi bay haysay, laakiin bargihii dambe markaas ka soo horbaxna waan qajili jiray inankii.
Waan dhowaay walaal.
Magacaa?
Sudhaaye.
Sudhaayo. Magacaaga waa la yaaba. Su-aasha waxay ku oranaysaa wixii kugu la yaabka badnaa ee aad aragtay intaad noolayd muxuu ahaa?
Wallaahi bilaahi tullaahi, wixii igu la yaabka badnaa waa maanta gabadh bay waraysanaysa, taasaan u qaadan lahayba.
Weligaa gabadh kuma waraysan?
Imay waraysan.
Sabab?
Xaasha lilaah, xaaraan bay iga tahay.
TV hore ma soo taagay?
Weligays ma hortaagin, waan daadaawadaa, waxaanu meelahaasan ku daawadaayo. Horta halkaa la soo dhigaa yaa.
Weligaa kamara sama hortaagin?
Ilaah bay iga tahay iyo biliyato Snapchatkunbaa isku yaraa duuduubaad maran heesiyo waxaad adigu isfahmaysaa abdheyd baa to ciyaalka horaa tahay gareena mooye indhahaanu iskala soconaa khiyaarre indhaha Iska fahantahay, Snapchat kunbaasaa iska keera duubaa, laakiin xaashaa lilaah, gabadh saa may soo hortaagin. Maantaanay gula yaab badanoo Xaliima ay hortaaganoo wallaahi baan yaa.
Marka maana kaa yaabin?
Waad iga yaabis. Magacaaga ilaa quruxda badnaa muxuu ah?
Xaliimo.
Xaliimo.
Magacaa?
Axmed.
Axmed, waxaan ku weydiinaya su'aalka horanaas: inta soo noolayd qisadii ugu layaabka badnayd oo ku soo martaa maxaa?
Dee waxaa soo maray gabadhaan la sheekaysto, gabadhii ku dirtay.
Gabadha la sheegsanta gabadh kale ku dirtay. Marka maxaa sababay?
Saan baa ku dirtay.
Saan baa ku dirtay?
Haa, raqaya.
Saanta marka wayna ogaatay?
Dee wayna ogay, way ku dirtay gabadhii. Gabadhina wixii way sheegtay. Dee waa saa u darnayd.
Marka gabadhi ma sasheen?
Dee waxaa waan wada soconaa imkaas.